Waxaan raadinaynaa Soomaali wanaagsan, Soomaalinimo midda hadda jirta ka wanaagsan ayay Puntland doondoonaysaa. Laakiin si loo helo Soomaalida cusub, si loo helaahi waxay u baahan tahay leaders cusub. Taas micnaheedu waxaa weeye, waxaan rajaynaynaa Puntlandna ku dadaalaysaa kana qayb qaadanaysaa in bisha August 2016 Soomaali ay hayso gaan cusub oo ka mira dhaliya kana tarjumaya himilada dadka Soomaaliyeed. Micnaheedu ay tahay marka waxaa weeye in cid maanta ku darsan karta xukun aysan jiri doonin ayaan rajaynayaa. Taasna Puntland diyaar bay u tahay, waana ku dagaalamaysaa, waana ka qayb qaadanaysaa. Waxaan ku baaqaynaa marka annagu haddaan reer Puntland nahay, Soomaalina aan raadinayno, in ay Soomaali isugu timaado, dib dambe isugu timaado waxa la yidhaahdo conference-ka amase madal ah national dialogue amase Soomaali ay ku wada hadasho, in dib dambe la isugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa. Puntlandna diyaar bay u tahay inay martigeliso in mar dambe Soomaali isu soo laabato kana wada hadasho aayaheeda, maadaama aad moodo in waddadii dhabta ahayd laga leexday iyo wanaaggii la raadinayay. Laakiin Puntland diyaar uma aha qorshe dan shaksi ah laga leeyahay oo ku cabiran baahi hal qof amase group, diyaar uma aha.